Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka waxaa ka dhacday dhacdo aada u foolxun. Dhacdadaas oo loo geystay gabar Soomaaliyeed oo da-da aada u yar tahay. Sihaam maalmihiina kasoo gudbnay, si gaar ah 24 saac ugu dambeysay, waxaa la baafinayay sawiraanteeda iyadoo islamarkaana la la'sanaa. Qoyskeeda Sihaam waxaa ugu wardambeysay iyadoo dugsi aaday. Kadib markii macallinkii la weydiiyey, wuxuu sheegay inuusan Sihaam arkin. Sihaam xalay toole ama habeennimada xalay ayna kasoo gudubnay ayaa meydkeedii iyadoo la kufsaday, sida la sheegay, jirdilan loo geystay, meydkeedii lagu soo riday loor ayaa waxaa lagu soo celiyey guriga islamarkaana ay degnaayeen. Hal mar waatan ay muuqaalkan aan isla daawano markii meydkeeda la keenay iyo meydkeeda waxyaalaha lagu soo qoray. Halkan aa arkaysaan ciidanka joogo ama lagu buuqsan yahay, dadka aad u tir badan ay joogaan, waa halkii la keenay meydka islamarkaana gabadha yar. Waxyaalaha marka dhacdadan murugada usii yeelaya waxaa ka mid ah gabadhii loorka ay ku jirtay meydkeeda ama loorka islamarkaana lagu soo riday ama jawaanka lagu soo riday, saa u fahantaba, waxaa lagu soo qoray "Annaga ayaa dilnay." Isla meeshaas hadda ka hor dhacdo dil ah oo gabar ah ayaa intisaaska loo dilay waxaa lagu soo qoray. Jigjiga arrintaasaa ka bilaabatay. Waalidiinta Soomaaliyeed ee Jigjiga iyo nawaaxigeeda degan waxaan leeyahay taxadirku hala badiyo oo ilmihiina halkay aadayaan ogaada. Midda kale waxa waaye, yaa waxaa samayn karo? Do you think in qof Soomaaliya waxa uu samayn karo? Qof Soomaaliya wuu samayn karaa, laakiin qof Soomaali ah saa uma arxan darna. Qof intuu qof dilo haddana meydka intuu soo qaado waxa ku qoriyo. Inta badan dadka waxaa leeyahay gabadha ayada waa la kufsaday oo kufsi loo geystay, laakiin wax micnaha guarantee ah oo 100% ah oo ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala baa garanayo dhacdaas, laakiin waa dhacdo ugub ah oo haatan dhacday. Waan dhacdo runtii waalidiinta islamarkaana Jigjiga joogo ee aada uga argaxayn. Bal sawiro gabar yar oo aa dhashay oo wax haatan soo dhalanayay, dugsi intaa u dirtay dhexda laga watay. Haddana waxyaalaha marka kiiskan xitaa in dadkaas lasoo saari waaya keeni karo waxaa ka mid ah, inta badan magaalooyinka qaar ka mid ah CCTV yaal baa ku xiran oo laga tixraaci karo, laakiin xaafadahaas wax CCTV ah ma lahan. Haddii ay lahaan lahayd ma aysan dhici lahayn qof intii la dilay intii meydkiisa soo qaadana wax lagu soo qoro. Bal kalsoonida intaa leeg eega, qofkii intuu dil geystay haddana wax kusoo qorayo, qof intuu kufsi geystay haddana wax kusoo qorayo, anagaa dil intee loo raacaya? Waa shaki weyn. Dee qofka waxaa soo qoray ee anaa dilay kusoo qoray ama anagaa dilnay, xitaa anaa dilay maysan, annagaa dilnay jamac waa means waa group sida qoraalka ku xusan. So marka waxaan leeyahay laamaha ammaanka, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Cagjar, arrintaas waa in si qoto dheer kiiskan u baaraan. Haddii dadkaas lasoo saari waayo ama lasoo qaban waayo, ceeb weyn baa dhaceysaa. Ilan gaankiisa taalaag iyo dadka waxaa sameynaya waa laga yaaba inay xitaa Oromo tahay baa laga yaabaa. Ilan Soomaalida dowlad deegaanka iyo Oromada aad bay iskugu milmeen. Weliba dadka Oromada ah xag markii loo eego waxa waaye xasinimo tiro badan baa ku jira, ama Amxaaradoo kaleeto le. Afka Soomaaliga qof kastaa ku hadla, wax luuqad la barta wey. Waxaa laga yaabaa inay iyagu intay waxaa geysan iyaga kusoo qoreen. Haddii marka qof intuu ficil noocaas geysto, kufsi geysto, dil geysto, haddana intuu meydka soo qaado halkii guriga hortiisa la keenaya, ka warama? Waxaa arkay nin wariye ah oo ka dhigaya in uu madaxweyne Mustafa ficilkaa u geystay, oo dhahaya weliba gabadha intuu qabiilkeeda u sheegay, heblaayo oo qabiilkaas ah baa la dilay. War gabar yar oo da-da ku jirta dugsi dhiganaysa iyo madaxweyne maxaa isku keenayay? Aqligaas oo aqli noocma ah? Dadka ku xiran ninkaas ee daawanaya maxay yihiin? Sidee u fikirayaan? Madaxweyne iyo gabar yar maxaa isku keenayay? Weliba gabadha iyo madaxweynaha waa isku reer, laakiin Soomaalida qabiilkii dee qofba qofku kasii dhow yahay buu sii baalkaysanaya, beegsanaya. So marka waxyaalaha qaar wax wanaagsan ma ahan, laakiin dowladda, si gaara laamaha ammaanka, ciidamada Liyu Booliska, waa inay waqti badan ku bixiyaan. Waa in sirdoonka dowlad deegaanka, si gaara kuwa Jigjiga jooga, waa in juhdi tiro badan ay ku bixiyaan in ay soo helaan dadka ficilka arxanka daran geystay. Haddii ay soo saari waayaanna, ceeb baa ka dhaceysa. Dhacdadaas ayaa maanta dowlad deegaanka Soomaalida, si gaara Jigjiga, laga hirgeliyey ama ka dhacday ama maanta laga hadalhaya. Ilaahay subxaana watacaala qoyskii gabadha ka dhimatay, Ilaahay subxaana watacaala qalbiga u qaboojiyo. Anigoo ku hadlayo afka islamarkaana dadka islamarkaana tirada badan ee channel ku xidhanna, waxaan u tacsiyeynayaa, weliba tacsiyad dareen la u dirayaa waalidiinta islamarkaana gabadha dhaleen. Waxaana leeyahay gabadha ayada ah ee Sihaam ah ee daayarta ah ee ficilka loo geystay, kolley teedaa dhamaatay, laakiin qaabka loo dilay sida la sheegay qaab qurux badan maysan ahayn. Wixii meesha ka dhacay wax qarax, micnaha runtii qaraxa ah oo aan waxa waaye aada u foolxun bay ahayd. Waa in laakiin aan aragnaa dadkii waxaa geystay oo lasoo qabtay waxay yihiinba, haddii ay Soomaali yihiin iyo haddii ay yihiin dad micnaha islamarkaana shiya ah ama haddii Orome ay yihiinba. Waxa kale la isweydiinayo ama qof kastoo maanta Soomaaliya oo isweydiinayo waxa waaye, gabadha yariista cadowtimo intaa leeg see loogu qaadi karaa? Ma qoyskoodii gabadha qoyskeeda dulmi geysteen oo saas micnaha waxaa looga aaray miya? So taa ayada ma garan karo, sababtan waxaa waqti xaadir anigu ma joogi dowlad deegaanka Soomaalida, si gaara Jigjiga ma joogi. Haddii aan dhaho saas saas wax u dhacan ama wax aan abuurtane, wax qurux badan ma ahan, wax wanaagsanna ma ahan. Laakiin dhacdadaas way dhacday, dhacdadaas Jigjiga ay ka dhacday, gabadhina meydkeeda halkaasaa la keenay, waxaana micnaha loo dareeray aaskeedii iyo sidii loo aasi lahaa. Baaritaan kale oo gabadha la marsiinayay ma jirto, sababto waxa waaye Jigjiga horumar saa u weyn kamaba jiraba. Hadduu horumar ka jiri lahaa, at least xaafadaha CCTV lagu xiran lahaa, ilan CCTV da waxa weyn maaha. Hadda Muqdisho kaleeto xaafad kasto, sida la ii sheegay, CCTV baa ku xiran, oo xitaa nimankan ciidanka ah markay xogaha ama qofka tuugga ah markii lasoo qabto kale, cadeymaa la keenaa isagoo wixii dhacayo, ama ninka askariga ah xogaha inta ka hoostay tuugnimo sameeyey, markii lasoo qabto CCTV ga la aadaa. Laakiin Jigjiga intee la aadaya? Haddii ay CCTV ku xirnaan lahayd, qof intuu dil geystay, qof intuu soo qaaday meel kusoo tuuray, ka warama. Hadda ka horan ilmo yar baa saasoo kale xaafadaas lagu soo tuuray, ilmo yar oo meyd ah baa la keenay, intii lasoo dilay baa meesha lagu soo riday. Haye, xaafadaas waxay noqotayba xaafad micnaha inta dad lasdila haddana la isku soo celiyo. So wax runtii aan wanaagsaneyn, waana dhacdo runtii aada u murug badan. So mar kale ya aysan dhicin. Laamaha ammaanka waqti badan ha ku bixiyaan, juhdi tiro badan ha ku bixiyaan sidii kiiskaa looga gungaari lahaa. Intaas saaxiib muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ay kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masreeya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.